Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allah alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacala waa darsigeennii jacaylka maanta. Insha Allahu tacala waxaan rabay idaan idii sheego, haddii Ilahay yidhahdo, walaalayaalow, jacaylku waa muftaaxa qalbiga. Qalbigana waxa weye waa meesha dhan ee bini aadanka dhanba maamulkiisa haya. Siduu noo sheegay nabigeenu suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi jidhka waxaa jirta xubin, xubintaasa wuxuu yidhi iyada ah ayaa meesha dhanba u talisa. Haddii wanaag keentana wanaag, hadduu ku jiro wanaag baa kasoo baxa, haddii xumaan ku jirto xumaan baa kasoo baxda. Alaa wahiya alqalb, wuxuu taasi waa qalbiga. Walaal, khayr Allah ku siiyo. Maadaama uu muftaaxi uu yahay jacaylku, haddii uu qofka bini aadanka uu qalbigiisa la furo, wixii wanaag ku dhex jiroo dhan waa laga faa'iidaysanaya. Falidalik waxaan anigu ila tahay, walaashay muslimada, walaalkayga muslimka, waxaad aada iyo aad ay faa'iida ugu jirtaa inaad miftaaxaasi qalbigaasi inaanad furin ilaa markii aad isguursataan mooy. La-anna haddii aanad isguursan ka hor, labada dhinac meel unbaa faa'iidaysanaya, labada dhinac meel unbaa faa'iidaysanaya, faa'iida ugu jirtaa. Kadibna haddii la kala heli waayo, habeen keliyaata, waqti keliyaata lagu kala tegaya. Saas darteed waxaa la yidhahdaa qaybta ka horeysa la yidhahda guurka waxaa la romantic state. Romantic state-kuna waa wada been socota ayaa laisku cabaya, labada dhinac lasma yaqaan. Laakiin waxa ka dambeeya power struggle, oo markii dhabtu ay timaado ee meel la wada joogo, markaasay bahashu fiican tahay, uu jaceylku fiican. Lidalik walaashay, khayr Allah ku siiyo, haddii halkaasi qalbigaaga la furo oo la galo, hadhow waxay noqonaysaa ducfigaaga oo dhan halku ka bilaabmaya. Waxaad ku dadaalaysaa waxa bilaabmaya, saan nii sheegayay, qofka bani aadanka wuxuu bilaabaya inuu huro. Waxaad ku huraysaa inaad raacdid isaga, ood aabbaha ka tagtid, oo hooyadaa ka tagtid, oo reerkiina ka tagtid, xoolahaad ka tagtid, wax oo dhan baad ka tagtid. Laanna waxa weeye qalbigaagii buu qabsaday. Ninka raggaana, walaalo, adigana sidaas si leeg, meeshaasi ha furin ilaa markii aad ku gacan gasho eed gacanta ku haysid. Waxa aad ku bixisidna khasaara maaha. Waxa weeye midda dhinacna waxay kaa noqonaysaa waa sadaqa, midna waxay ka noqonaysaa waa waajibaad kaa baxay. Naftaada haddaad u hurtid, aad u dhimatid, reerkaaga haddaad waxan maxaan ku dhaha qoftaad jeceshahay haddaad u dhimatid markaad gursatid kadib, taasay faa'ida ku jirta. Falidalik gabadhana waxaan odhan lahaa, walaalay, haddii aad qalbiga u furtid oo lagaa faa'iidaysto, waa sida ragga qaarkood ay yidhaahdaan, waxay yidhahdaan: "Maxaan anigu lo'da u iibsanayaa haddaan caanihiiba bilaash uga helay?" Walidalik walaalay, ha noqonin qofta sidaas laleeyahay. Waxaad noqotaa qof aad iyo aad u adag, la sug, oo markii aad jaceylka aad rabtid inaad bilowdid, bilow markaad guursatid kadib. Limaada? Markaas gacantaad ku haysaa. Adiguna walaalkay ninka, adiguna saas si leeg, ha furin albaabkaasi ilaa inaad guursatid koode kadib. Waxaad ku infaaqdid oo waxay kaa baxoo dhanba sadaqay ku noqonaysaa, jaceylkuna wuu ku kordhayaa. Alla jaceylka ha noo badiyo, miftaaxaasina Ilaahay subxaana wa tacaala ha noogu ilaaliyo xalaasha, insha Allah.